Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, aadaan idiin salaamaya. Waa Nimco Axmed Heebe. Dabcan asxaabteeda ku xiran YouTube-keyga NH Production, waxaad iga sugayseen barnaamijkii wiiglaha ahaa ee Soo Booqo Nimco Heebe. Waxaan idiin sheegayaa wiigan barnaamijkaas inuusan jirin, maxaa yeelay magaaladeena, sida aad la socotaan, Muqdisho waxaa ka dhacay xasuuq bacan, arday masaakiin iyo maato intaba loo geystay. Annagii tacsinoo taalo, dadka Soomaaliyeed, ummadda meel walba ay joogaan ugu wada saameysay geeridaas, khaasatan dadka ay dadka ka dhinteen. Waa dadkeeni, waa dhiigeeni, waa tolkeen. Marka magaaladii ay taalo tacsi oo dhalinyaro dhamaatay, arday dhamaatay, duqoo dhamaaday, qaar meydkooda la laayahay, qaar dhaawacyadoodii ilaa iyo hadeerto ay isbitaalaadka ku jiraan oo weli bahash ay cusub tahay. Waxaa foolxumaha inaan ka hadalno barnaamij hadeerto aan fikrad isweydaarsi iyo waxyaabo noocaasa oon dadka aan fikradooda iyo ku weydiino aada ila qaldaraata. Marka sidaas darteed barnaamijka wiigan ma jiro. Xanuunkaan la wadaagaynaa ummaddeena Soomaaliyeed, walaalaheena Soomaaliyeed, murugta iyo tacsida iyo dhibaatada intaba waanu la qaybsanaynaa. Marka barnaamijka sidaas u baaqday. Insha Allah wiiga dambe haddii aan nabad qabno oo xanuunkana uuna daayo aan aynoo ahaan doontaa. Waxaan kaloo halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo qaraxii maaldaraad wax ku noqdeen, dadka awlaadooda ku waayey, hooyadii ku geeriyootay oo awlaadooda meesha ku hooyadood meesha awlaadooda ku waayeen iyo ummaddii ku baaba'day. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan tacsi tiiraayan leh ayaan halkan u marinaya anigoo Nimco Axmed Heebe. Inaa lilah, inaa lilah, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Kula nafsi daaqidamad, dhammaanteen waa wada dhimanaynaa. Xanuunka waa idinla qaybsanaynaa, xanuunka idinla wadaagaynaa, waa idinla xanuunsanaynaa dhammaanteen. Marka barnaamijka sidaasuu u baaqday, Soomaaliya sidaas la socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.